Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa lacag ku dhow $1 milyan waxay ku wareejisay guddiga taakulaynta suuqa Waahen ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah wasiirka diinta, meer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid a guddiyada kala duwan ee suuqa Waahen. Intii munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu kulankan u qabannay oo isugu nimi inaynu soo dhoweyno oo sharafno oo karaamayno oo u mahad celinno oo u ducayno walaaladeen oo inooga yimi waddanka Maraykanka oo u soo gurmaday musiibadii suuqii Waaheen, kuna howlanaa siday waxoga tari lahaayeen dadkii dhibaatada halka ka soo gaadhay. Ilaa habeenkii ay dhibaatadu dhacday ilaa saacadda ay nala joogaanna hawsha habeenno badan iyo saacado badan u soo jeeday, inaynu soo dhoweyno oo mahad celinno kana guddoonno.
Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaan u mahadnaqayaa guddiyada kala duwan ee halkan fadhiya, kulankan qiimaha badan maanta isugu yimi, ee nuxurkiisu uu yahay in la soo dhoweeyo, loo mahadnaqo, la maamuuso walaalaha inooga yimi dalka Maraykanka.
Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay idinka habaabin maayo dhibaatada iyo kurbada aa ka goyseen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa maalinta adag ee kurbada aakhire inuu Ilaahay idinkaga jiro ayaanu idin leenahay. Fariintaasaanu annagoo ka wakiila guddidii ganacsatada iyo culimadii ayaanu idin leenahay.
Dabkan Waaheen baabiiyey, masiibada intaa leeg inoo geystay, waxaa ka horreeya laba dab oo hore, saddexna way ka dambeeyeen, xalay ugu dambeysay. Alaan wuu socdaa dabkii. Mushkilada jirta waxa weeye dee waqti wixii magaalada inoo hadhayna way gubanaysaa haddii wax laga qaban waayo. Hay-adda tamarta hadday tay, shirkadaha dabka hadday tay, dowladda hadday tay, mas'uuliyadda ilaa madaxweyne u sarreeya, anigu waxaan farayaa in si deg dega wax looga qabto arrinta dabka, waayo xalay laba meelood baa gubtay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku badbaadiyey fadliga Ilaahay iyo ciidamada debdemisku ag taagnaa. Qadiyaddiina gubtay weli way jirtaa, wax tallaabana lagama qabanin.
Waxaan si aada si gaar ah ugu mahad celinaya wafdiga walaalaheena ee inooga yimid Maraykan, ee intay iyagu isxilqaameen, dadkoodii abaabuleen, adduun soo gureen, u soo gurmaday walaalahood.
Ise lacagta ugu badan ee ilaa maanta ina soo gaadhay waa deeqdaa inooga timi Maraykan. Waxaan aada iyo aada ugu ducaynayaa oon ugu mahad celinayaa walaalihii Soomaaliyeed ee kala duwanaa ee lacagtaa soo bixiyey. Qof kasta oo jeebkiisa inta yar iyo inta ugu badanba ka soo saarayba waan u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey inay suurtoodo lacagtaasi.
Maanta uu imi inaan u mahadnaqo guddidan iyo hay-addan lacagta soo qaaday ee annagana naga wakiilka ah, halkaana nagaga wakiilka ahayd, halkana nagaga wakiilka ah, inaan u mahadnaqo oo aan ku idhaahdo waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniga oo afkii dumarka ku hadlaaya reer Somaliland, kaalintaa ka gasheen dhibaatada ku dhacday suuqii Waaheen waanu idinka mahad celinaynaa. Mid laydiin ogayana way noqonaysaa oon weligood la iloobin oo taariikhda idiin gelaysa. Intaasaan anigu u imi.
Haddii Ilaahay ka dhigo, accountka Dahabshiil ku soo dhacay $974,710 oo ay hay-adda Haro maanta accountkeeda ku jirtay wareejinayso, jeeggeedana ay wareejin doonto insha Allahu tacaala.
Iyo guddida ila socota oo milyan iyo dheeraad aad ku soo aaminteen, amba inta Hara ay waddo 974,000 aad ku soo aaminteen, gacantii aaminka ahayd lacagtii aad ku shubteen, maantana waxay u gudbinaysaa gacan aamin ah.
Taagannahay arrintan habeen iyo maalin. Maamulka iyo hay-adda guddiga Haro runtii waxay aad ugu faraxsan yihiin inaan halkan soo gaarsiino lacagtii ugu badneedoo dadda Soomaaliya ah ay soo aruuriyeen. Lacagtan masaajidada iyo communitiga Soomaaliya Ayaa runtii aruuriyay. Ma aha lacag ka timid gaaladan agteeda ka nimid, ma aha lacag ka timid dad kale oo madow ah oo Afrikaan ah, waa lacag Soomaaliya ka timid. Runtii aad baan ugu faraxsannahay taas.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo si rasmiya lacagtaasi ugula wareegay xubnaha jaaliyadda Soomaalida ee ka yimid dalkaasi Maraykanka.
Taariikhda Maraykan markii koowaad ee deeq intaa leeg shacabka reer Somaliland iyo Soomaaliya ay ururiyeen iyaga oo ku midaysan arrintaa ama dhibtaa dhacday inay la gaadhaan, waxa weeyaan gurmad ay ka fidiyaan, ay u midoobeen. Magaca Soomaaliyeedna meeluu joogaba ha ahaado, wax xadhig go'aya ma aha, waa xadhig islaamnimo, waa xadhig walaaltinimo. Waxaa la yaala wixii masaa'ibaadka ah ama dhibaatooyinka dhaca way iska kaashadaan. Halkanba Somaliland way ka gurmataa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.